Baaqayaga waxaannu leennahay waa nabad, waa nabad, waa nabad.
Waxaan maanta ka taxyiisiyeynayaa wixii ka dhacay shalay magaalada Xamar, gaar ahaan Fagax iyo Argentiin iyo dhammaan wixii dhinta Allah u naxariisto, waxa dhaawacnana Allah u boogadhayo. Waxaan leenahay tolow, ehelow, jameeco, waxaan leenahay baaq waxaan u dirayaa, meeshaan uga dirayaa musharaxiinta Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan, dowladda federaalka labadaba. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed si guud ha loogu daneeyo.
Wuxuu ku wajahan yahay hadalkaynu saddex meelood. Marka ugu horraysa, dowladda waxaan leenahay hadda la joogo idinkaa dowladda, wakhtigiinnu ha yaraado, laakiin hadda la joogo dowladdi Soomaaliya idinka ah oo madaxweynuhu ugu horreeyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u dheganuglaataan nabadoonnada Soomaaliyeed hadalkooda, inaad u dheganuglaataan. Annagu xilna ma rabno, xoolana ma rabno, laakiin dalka iyo dadkan wax ka leenaha mana ku fiirsan karno. Qaabkay hadda ku socoto kuma fiirsanayno, waa ku dhimanaynaa, annagoo soconnaan ku dhimanaynaa, ciil ma qabno. Waxaan leenahay u dheganuglaada baaqaanya, u dheganuglaada, dadkiinna u tura, ka taliya siyan dagaal ku dhicin oy ku dhacdo doorasho nabadu. Ku fikira una diyaargarooba. Musharaxeenta waxaan leenahay walaalayaalow, walaalayaalow, waa idin baryaynaa, baahashuyay meeshay ka timid nooga naqan. Soomaaliya meeshay ka timid waa ogna, yaan loo niqin 91-dii. Hadday xabadu bilaabato ma jooji kartiin, annaguna jooji ma karno. Yaan la bilaabin, yaan balaayo lagu talin, yaan balaayo lagu talin, balaayo laguma caana maalee. Isdejiya, waana idinku soo soconnaa. Fura albaabadiinna, odayaashii Soomaaliyeedaan nahay, noo fura albaabada, waa wada hadlaynaa. Madaxweynow, noo ballaq albaabada, waa kugu soo soconnaa. Odayaashii Soomaaliyeedaan nahay, waana hadlaynaa, waa kula hadlaynaa, waxbaan kuu sheegaynaa. Ogolaaw, idinkuna oggolaadha. Labada meel markaan saas idhaa, shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay war waxa laysku hayaa waa siyaasad maahane, ma ahan qabiil. Ka daaya qabiilka, ha saadaalinna balaayo, nabadaa jiraysa, balaayo ma dhacaysee. Niyadiinna wanaajiya, qalbigiinna nabad u fura, dhegihiinna nabad u fura, garabna nagu siiya. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, haddaan odayaasho Soomaaliyeed nahay, garab nagu siiya. Waxaan raadinaynaa nabad.
Waxaannu leenahay dawladda, nabad baannu dalka ka doonaynaa. 30 sanaannu dhibaato ku soo jirray iyo maydaannu aasno. Uma baahnin maanta may dambe oo aannu aasno. Waxaannu leenahay ha la joojo xabbadda. Musharaxiintana waxaannu leenahay ha la joojo xabbadda iyo qaska, ha la joojo. Dawladda iyo musharaxiintaba waxaannu leenahay nabad, nabad. Beesha caalamka iyo cid kale uma baahnayn, annagaa dalka beesha caalamka u ah, annagaa u odayaala, annagaa u guurtiya, annagaa u dada. Dawladdana ka yeeli mayno xadhiqa looca, musharaxiintana ka yeeli mayno xadhiqa looca. Labadaba waxaannu leenahay waa idinku soo soconnaa, qolo walba ha noo furaado albaabku. Ka albaabkiisa xidhaa kaasaannu hadhow fidmada qaadan doona iyo wixii dhacay.
Shacabka Soomaaliyeed walay shalaydhii kuraa lahaadeen hadalaana ayna la hadalaane musharaxiinta dalka, dowladdana way ku fadaane inay hadalkaana dhegansid deganaasho suubida. Musharaxiintana degdeg roojiyaan, inay degdega roojiyaan, noo dhegansadaan dalka islana yoolaymale dalka maslaxadiis way kaseeya odayaalka, salaadiinta, malaagada, wabarada dalka iskule ini doosho la dhegansida. Lan alla lankii doogaas diida ini adduunyadana ka eeba u doona, aakhiraadana ka fashalama doona. May fadaane siin do'aayane ini laka dhamaaye habad an hayna Hadal laka dhamaayo, hal laka dhamaayo on baahagna. Wala shalay dhii wal eed iyad cawal lama hundurin. Dalkaan man baahan habadaba man baahan 20 sani habadlaha ku wadi ma oggolini ini habad ka bilaawod.
Kulankanu kulan khayr Allaha ka dhigo. Wuxuu runtii ku saabsanaa shaqaaqadii ka dhacday 15-ka bishan ee shalay ku aadanayd magaalada Muqdisho. Shaqaaqadaasoo runtii dhimasho iyo dhaawacba uu ka yimi. Waxaanu leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Waxaana rajaynaynaa halkaa inay dhibaatadaasu halkaa ku joogsato, cid kasta oo ku haminaysana ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsato. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa shirkayagu wuxuu ku saabsan yahay meelaha muhiimka ah ee aanu isleenahay ee wax badan baa laga sixi karaa, wax badan baa laga qaban karaa, wax badan baa laga wada shaqayn karaa. Meelahaas ayaanu runtii rabnaa inaanu, haddaanu nabadoonnada Soomaaliyeed nahay, inaanu baaq u diro. Baaqaasi wuxuu ku wajahan yahay golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha iyo golaha xukuumadda, baarlamaanka iyo cid walba ehel u ah insha Allahu tacaala dowladnimada maanta xilligan ehel u ah. Wuxuu ku wajahan yahay golaha musharaxiinta Soomaaliyeed oo runtii iyaguna ku dadaalaya sidii ay doorashada soo socota uga mid noqon lahaayeen. Waxaan sidoo kale rabnaa inaannu marro meelaha ugu muhiimsan ee gobolka Banaadir oo mas-uuliyadda caasimadda u xil saaran, oo aanu doonayno inaannu iskaashi iyo wada shaqayn aanu la samayno insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka golaha xukuumadda inaan idhaahdo mas-uuliyadda koowaad ininkaa iska leh. Waxaannu doonaynaa mas-uuliyaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inii dhiibay inaad si wanaagsan u dhammaystidhaan. Waxa laga doonayo dalkana iyo dadku ay doonayaanna wax ma garanaysaa wanaagsan oo dayiboo lagu midaysan yahay insha Allah inaad ka shaqaysaan. Golaha musharaxiinta waxaan leeyahay wakhtiga iyo goobta iyo doorashadu way imaanaysaa. Wanaagga ka shaqeeya, midnimada ummadda ka shaqeeya, nabadda iyo istiqraarka ka shaqeeya, u istaaga sidii aad berri ugu xisaabtami lahaydeen dal nabada oo aad hoggaamisaan insha Allahu tacaala.